Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire, maayarka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale iyo agaasimaha waaxda dhismaha wasaaradda howlaha guud ayaa si rasmi ah u dhagax dhigay mashruuca godka qashinka magaalada Laascaanood ayna ku guuleysay shirkadda Ahlan ee dhismaha. Waxaana halkaas ugu horeyntii ka hadlay xogayaha dowladda hoose degmada Laascaanood iyo maayarka degmadaasi oo soo dhoweeyey mashruucaas oo qeyb ka qaadanaya fayadhowrka magaalada.
Laakiin xidhan maantase waxaa la dhisayaa kuwaasoo ah kuwa adkaha iyo dareeraha loogu talagalay oo kala duwan. Laba qayboodna aan jeclayn inuu si kala baxaano noqdaan kuwo xagaaga la isticmaalo, diraacda la isticmaalo, oo aanay noqon hal albaab ama hal dhinac ama hal siisan.
Siyaasadda dowladda iyo madaxweynaha iyo golahaba ee ku saabsan in arrimaha adeegga bulshada wax laga qabto. Waxaan u mahadnaqayaa cid kastoo ka geystay godkan gacan oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo marar badan godkan aan ka wada hadalnay, ballana qaaday in la fulin doono, wasiirka maaliyadda intaba oo uga mahadnaqaynaa, iyo cid kastoo wasiirka howlaha guud, cid kastoo ka qayb qaadatay godkan waan uga mahadnaqaynaa. Xildhibaano golaha dowladda dhexe ku jira laftigoodu gacan weyn bay ka geysteen siduu godkani u hirgeli lahaa. Waxaa ka mid ah dadka guddoomiyaha baarlamanka, wasiirka arrimaha dibadda. Marka waxaan leeyahay godkii maanta si rasmiya baynu u dhagax dhignay si rasmi.
Magaalada Laascaanood oo maanta la dhisayo oo dhagaxiisa la dhigayo, shaqadiisana lagu bilaabi doono. Waxaa kala jooga guddoomiyihii gobolka Sool, injineerkii howlaha guud, maayirka degmada Laascaanood, xogayaha fulinta dowladda hoose, dhammaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Ahlan Ibraahim Cabdi Cismaan oo ballan qaaday inuu dhisi doono wakhtigii loogu talagalay uuna u dhisi doono nashqadii ay wasaaradda howlaha guud u dhiibtay.
Waxaan maanta dhagax dhigaynaa mashruucii, waxaana mashruuca ugu talagalnay inaan muddo yar sida ugu dhaqsiyaha badan aanu u dhammaystirno. Waxaana u ballan qaadaynaa mid deegaanka iyo gobolkaba ay anfici doono inuu noqdo, kaasoo noo noqonaya waxqabadkayaga ka shirkad ahaan iyo horumarka. Waxaan rajaynaynaa inaan guul ka gaari doono haddii Alla idmo. Wakti koobanna waxaan rajaynaynaa inaan ku soo dhammaystirno kuna soo afjarno. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin.
Agaasimaha waaxda dhismaha wasaaradda howlaha guud Injineer Cabdi Quful ayaa ku dheeraaday in mashruuca godka qashinka faa'iido weyn u lahaan doono bulshada ku dhaqan degmada Laascaanood.
Dhismayaal cusub oo loo dhisayo dowladaha hoose oo ay ka mid yihiin godadkii qashinka lagu gubayey, ayay ka mid yihiin meelihii bulaacadaha ee lagu shubi lahaa bulaacadaha laga soo qaaday hubeelada, iyo guryihii ay geli lahaayeen shaqaaluhu iyo musqulahoogii. Dhismayaashaas oo ay wasaaraddu ay ku bixisay kontraad ee guddiga qandaraasada qaranku, dabeeta ay wasaaraddu ay dabagal iyo dhismaha adeegooga ay mas'uul ka tahay tiyadooda, taas oo ay maanta ay dhagax dhigeen maayarkii iyo guddoomiyihii gobolka Sool.
Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe ayaa dhankiisa ka hadlay dhagaxdhigga mashruucani, waxaanuu soo dhoweyn baahi weyn u qabeen god loo dhiso sida casriga.
Contractorka shirkadda Ahlan Construction dhammaantood way salaamayaan. Salaanka bacdii, kolley maanta waxaan isku nimid wax weyn oo halbowlo u ah caafimaadka bulshada, godka qashinka oo runtii muddo dheer haddeer la raadinaya meel laga waxeeyo, in maanta uu astaysan yahay meeshii runtii aan dhagax dhignay, meeshii qashinka loogu talagalay. Waa uga mahad celinaya runtii cid kasta oo hawshaas ka soo shaqaysay, dowladda hoose degmada Laascaanood iyo dhammaan hay'adaha dowladda dhexe ee hawshaas soo fududeeyey. Laba qodob baan anugu ku darayaayo, maadaama nashqadaasi caddahay, shirkadda Ahlan Construction ee contractka qaadanaysa, waxaan leeyahay shirkad walba waxaan ku qiimeynaynaa nashqadda sida loo soo dhigo ama ay contract ku gashay si uga soo baxdo. Marka shirkaduhu tartan bay ku jiraan.
Waa Farxaan Maxamed Caydiid, wararka Bulsha TV, Laascaanood.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu Ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.